Xiriir waxaa naga dhexay 100%, xiriir soo jireen oo ilaa gobollada Shabeelle Hoose ilaa webiga. Marka xiriir dheer naga dhexeeyo. Waxaa ii fududay markaan dhalinayaan ku dhashtay baan webiga. Webigana waxaa ku nool jibisada, waxaa ku nool yaxaaska, waxaa ku nool xayawaan ku nool. Marka saas darteed yaraanteeda waxaan bartay. Magaca Maxamed Cabdiraxmaan Jeceelo, guddoomiyaha qaybta xayawaanaadka. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Xayawaanada halkan ku sugan nooga warbixi, intay leegyihiin, amni ahaantoodana waa sidee?
Amniga waxaa waaye 100% waay. Xayawaanka jooga waxaa ka mid ah libaaxa, ka mid ah waraabo, danwaco, kashiita, bakeele, dagiiran, boolomboolo. Inta xayawaan duurka joogto wax ka maqan ma leh.
Ami dadka wax dhibaata u geysan?
Maya, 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 maya. Kulli hadda diyaarsan yihiin, dadkii in soo dhaweeya u diyaarsan yihiin bu. Marka
Maxaa fududeeyay in xayawaanada beerta ay noqdaan kuwo ammaan ah?
Horta haddii aragtid qof wax dilaayo ama qof wax dhibaateynayo, qof baahan waaye. Xayawaanka Daarusalaam joogana xayawaanka raashinkiisa oo dhammaystiran yahay waaye. Marka saas darteeda fududaysa.
Waayahay, adiga iyo xayawaanada xiriir nooceen ka dhexeeya?
Xiriir waxaa naga dhexay 100%, xiriir soo jireen oo ilaa gobollada Shabeelle Hoose ilaa webiga. Marka xiriir dheer naga dhexeeyo.
Waayahay, maxaa kuu fududeeyay inaad xayawaanada la macaamisho?
Waxaa ii fududay markaan dhalinayaan ku dhashtay baan webiga. Webigana waxaa ku nool jibisada, waxaa ku nool yaxaaska, waxaa ku nool xayawaan ku nool. Marka saas darteed yaraanteeda waxaan bartay.
Yacni webiga aa ku dhalatay ayaa kuu fududeeyay miyaa inaa xayawaanada
Inaan xayawaankan wixii dhaawac geysanaya, wixii dhib geysanaya aan kala barto. Marka saas darteed.
Weli wax khatar ah ma kala kulantay?
Maya, maya. Aniga kalma kulmin, shicibkana ma kala kulmi doonaan. Wax kasta waxaa waaye safe waaye.
Waayahay, xayawaanada qaar oo aan sida Shabeellada aa sheegtay webiga u dhalanay jiro oo beerta joogo, sidee ayagana suuragal?
Markii la keeno kuwii oo Shabeelle isku dhashtoo jooga aa u fahansiinaya lee meeshan dhibaato lagama rabo, dalxiis waaye, halis dejiya, aga isku sheega.
Luuqad noocee kula hadashaa marka?
Habeenkii gaar noota taas. Marka anigaa ku wada waa dhibaato ma jirto.
Shacabka maxaa ugu baaqaysaa?
Daarusalaam soo dhawaada, ciid wanaagsan, balantuna Daarusalaam.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.